Oo kale si toos idinkaga imaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo kooban soo dhoweyn kadib. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in bisha February la bilaabi doono dhismaha wadada weyn ee isku xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar, taas oo uu ku tilmaamay in guud ahaanba mashaariicdaasi ay dan u tahay maamulka Hirshabelle iyo dalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadaas iyo qodobo kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uga hadli doono barnaamijka Raadraac. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkuga helana waxaa ka mid ah ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo sanadkii labaad sana jirsaday ayaan idinkaga haynaa macluumaad ku aadan qaabka loo dhisayo awoodda shaqaalaha ee dhanka shaqadooda. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa waraysi dhinacyo badan oo aynu kaga eegi doono guddoomiyaha guud ee ururka shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo hadba qodobada inagu soo kordhay iyo waxyaabaha ka socda magaalada Garowe iyo wafuudda ku qulqulayso sheekooyin ayaan idinkaga haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Garowe ee xaruntaha maamul goboleedka Puntland waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwo xelal hore ka soo qabtay si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulkaasi Saciid Deni. Waxaana maamulkaasi sidoo kale ay soo dhaweyn ballaaran maanta ugu sameeyeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland guddoomiyaha golaha aqalka sare wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garowe. Guddoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa anigoo ku hadlaya aqalka sare iyo wafdiga ila socda labadaba. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa qiimaynta ballaaran iyo soo dhoweynta waddaniyadda ku fadhida ee dowladda Puntland baarlamaankeeda iyo shicibkeedu noo soo dhoweeyey. Waxaan kalen erey rabaa inaan ka idhaahdo doorashadii aad samayseen oo aan ka daawanaynay telefishinada. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad noo qancisay oo si xilkasnimoa, waddaniyada, dareen midnimo ah ku fadhiisatay oo adigaagana ay kugu soo doorteen, madaxweynihiina lagu doortay. Waxaan leeyahay baarlamaanka Puntland waa idinkaga mahad celinaynaa fikirkaa fiican, isku duubnaanta aad samayseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sidaad u sheegtay, aqalkani wuxuu matalaa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin 2 sano waa tageen, wada shaqaynta, iskaashiga iyo isu imaanshuhu waa yaraa. Go'aanka aqalkani uu qaatay waxa weeye laga bilaabo maanta oo aanu idiin nimid iyo wixii ka dambeeya si joogto ah inaan u wada shaqayno, isku xidhanno. Laysdalkeennu wuxuu u baahan yahay midnimo, nabad, iskaashi, wada shaqayn, isjacayl. Inaynu soo celinno Soomaaliya siday ahaan jirtay adduunkan, inaynu soo celinno. Waxayna ku imanaysaa arrintaas isku duubnaan, isjacayl, soomaalinimo ayay ku imanaysaa. Waxaan erey idiin sheegayaa, aan tegey Istanbul, 70 dal baarlamaankood ayaa ka soo qayb galay. Baytalquds iyo Falastiin ayay ahayd arrinta laga hadlaayey.
Waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa aniga erey i taabtay oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Saniga aanu sheekaysanay oo yidhi 1974-tii OAU shirkeedii aniga oo wasiira waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynahayga ee shirka OAU yimid. Ani wasiir baan ahaa buu yidhi. Waxaan soo maray oon soo arkay caasimado badan oo Afrika. Saddexa arrimood oon ku arkay caasimaddiinna, magaalo caasimada Afrika intaa tegey oon ku soo arkay ma jirto: nabad, qurux iyo amni kuma soo arag. Ereyga aad ii taabtay ee ii dhibay waxa ahaa wuxuu raaciyey: Afrika waad hoggaaminayseen, idinkaa hoggaaminayey oo Afrika ay aad iyo aad idin daba taagnayd. Waxaan ka yaabanahay buu yidhi oo aan ku su'aalaya, dadku sow dadkii ma aha, dalkuna sow dalkii ma aha? 28 sano sidee buu dagaaluuni idinka dhex socdaa oo aad u dagaalamaysaa? Arrintaasi way taabatay, laakiin waxaan ku jawaabay baan idiin sheegayaa. Waxaan idhi dalku waa dalkii, laakiin dadku dadkii ma aha. Jawaabtaasaan siiyey, igana dhab weeye. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaynu nahay hal qoys, ma nihin qowmiyaad kala duwan. Waxa la yaalo waxaa dhici karta qof kasta oo Soomaali inuu yacni ay dhaleen, yacni ama hooyo ama aabbo ama ayey ama awow, uu Soomaali oo dhan afar ama shan qabiilkan aynu isu qaybinno uu ku jirayo. Waxaan qabaa waxaynu nahay hal, waxaynu nahay mid. Inaynu midnimadeennii soo ceshanno, dalkeennu mid ahaado, oynu isu wada taagno. Intaasaan odhanayaa. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu noqonaysaa hadda kadib inaynu si joogtaa isugu xidhanno oo aynu wada shaqayno oon dalkeenna leesh baarlamaan ayaynu nahay. Kolkaa waxa weeye waa dadkii waxaynu nahay dalkan u dhigi lahaa muxuu ku dhaqmayaa oo u samaynaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waad ku mahadsantihiin. Anigoo magaca aqalkaa ku hadlaya iyo guddigan ila waad ku mahadsantihiin. Mahadsan.
Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ama ururka shaqaalaha weynaha Soomaaliyeed ayaa maanta sanadkiisa labaad sana jirsaday, waxaana waraysi ku saabsan qaabka ama hanaanka loo dhisayo ama awood ahaan shaqada hay-adaha dowladda ee Soomaaliya iyo tay ahaan shaqaalaha dowladda xilligan ka howlgala iyo qaabka xaquuqaadkooda iyo su-aalooyin intaasi ku saabsan Xabiib Axmed Cali waxa uu hordhigay guddoomiyaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed, waxa uuna guddoomiyaha yiri:
Waxay ku saabsaneed arrinta ah sanad guuradii labaad ee dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda waxaa dib u habeyn lagu sameeyey bishii Nofembar ama bishii 11aad ee sanadkii 2016-ka. Marka 2 sane ayaa buuxsantay iyo weliba dhowr biloodaa sii wehelisa. Marka barnaamijkaas ayuu ku saabsanaa.
Waxaa dhaliyey in ururkan la aasaaso ama la abaabulo, maxaa noogu sheegi kartaa?
Ururkan in la aas-aaso ama la abaabulo waa wax iska caadi ah. Waxaa looga baahday shaqaalaha dowladdu inay helaan meel fikirkooda uu ku urursan yahay oo haddii ay wax tabanayaan ay u soo hirtaan. Wuxuuna ururkaani mas-uul ka yahay difaaca xuquuqda shaqaalaha dowladda, taasaana keentay in la abaabulo.
Hadda waxaa ii sheegtay in 2 sano ay idin buuxsantay. Labadaas sano muxuu ahaa waxyaabihii aad qabateen kuwa ugu waaweynaa?
Labadaas sano waxyaabihii aan qabanay waxaa ugu waaweynaa qodobka koowaad oo ah ilaalinta xuquuqda shaqaalaha.
Waa qodobka hadda aan ka hadlayay, dadka shaqaalaha waxoogaa hadday wax tabtaan. Sanadkii lasoo dhaafay hadda 2018-ka shaqaalaa la bedelay, shaqaalihii la bedelay adigoo xoogaa welwelaa galay. Welwelkiina markaan la kulannay annaga waa ka bi'inay, sababtoo ah qofta marba haddii inta meel laga bedelo meel loo bedelaa wax caadi oo sharciga uu ogol yahay waaye. Haddii markaas mushaharkiisii iyo gunadiisii iyo darajadiisii waxba aan laga reebanayn. Annagana waxaan ka ilaalinay oo aan la wadaagnay wasaaradda shaqada oo iyaduna ku dadaashay in qof walba xuquuqdii uu lahaa meesha laga bedelay inta laga soo qaado meeshii loo bedelay la geeyo, saasna uu ku howlgalo.
Dabcan muxuu ahaa falcelintiina ku aadan mas-uuliyiinta dowladda oo labadii sano ee soo gudbay? Waxaynu ognahay in shaqaalaha dowladda ay si rasmi u helayeen xuquuqdii ay lahaayeen. Marka ma jiraan wacyigelin aad sameysaan oo shaqaalaha aad dhankooda kula hadashaan inay maadaama dowladdii ay kasoo baxday waajibaadkeeda in iyagana waajibaadkooda ay gutaan?
Wacyigelintaasi waa jirtaa haddeer. Haddeerna waxaan kaleeto hadda wada shaqayn aan la samaysanay guddiga sare ee qaranka ee arrimaha wacyigelinta u xil saaran. Waxaan rabnaa dhowaan inaan bilaawno midaan oo midaan weyn lama rabo, mid kooban oo wasaarad walba ama hay-ad walba 2 maalin aan joogayno annaga iyo guddiga wacyigelinta iyo dad kaleeto, taasoo aan rabno inaan ka wacyigelino shaqaalaha dowladda saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye qofta horta horeeto in la baro sharciga shaqaalaha low lambar 11 muxuu xaq u leeyahay, maxaase xaq loogu leeyahay. Qodobka labaad waxa waaye dowladnimada, wanaagga dowladnimada iyo meesha dowladdu haddaysan ka jirin isbarbardhig tee wanaagsan iyo wanaagga dowladnimadu ay leedahay. Qodobka saddexaadna waxa waaye waa qodobka ah wadaniyadda. Qofta hadduusan wadani ahayn waxba ma qaban karo oo waxa uu ka shaqaynaa ousan daacad u ahayn. Marka insha Allahu hadda waxaan rabnaa iyadoo adag oo muxuu ahaa muddo leh in dhammaan hay-adaha dowladda aan ku wareegno, annaga iyo guddiga wacyigelinta qarankana aan iska kaashano insha Allah.
Sanadii lasoo dhaafay ma jiraan waxyaabo dabcan aada u adkaa oo u suura gashay in ururka ay qabtaan?
Waxyaabo waxaa jiray naga hor yimid. Annaga waxaan u baahannahay in shaqaalaha aan u helno capacity building ama aqoon kororsi. Aqoon kororsi waxaa marka laga heli karaa markii gudaha laga baxo dibadda. Hay-adahan xiriir la samaynay, hay-adihii xiriir markaan la samaynay waxay noo soo direen invitation. Inta badanna waxa waaye hay-adaha shaqaalaha adduunka qof walba wixiisa asagaa wata, contribution oo shaqaalihiisa ka qaataa, tigidhada iyo wixii kale u baahdaanay isaga bixiyaan. Carqalad xoogaa waxaa naga hor timid inaanan shaqaalaha tigidhadii aanan ka bixi karin, laakiin invitationkii aan helnay. Waxaa nasiib wanaag ahayd Xasan Odowaa nin la yidhaahdo oo hadda wax ka jooga, muxuu aha shirka wax ka joogay, ayaan dhaweed waxaan u dirnay dadka dalka Senegal aan u dirnay magaalo madaxdiisa Daka, halkaasoo uga qayb galay shir caalami ah oo ururada shaqaalaha Africa ay isugu yimaadeen, oo magaceena isagoo wato oo magaceena muxuu ahaa ku shaqeynaya ayuu halkaas tegey. Jaraa'idkay ku qoran tahay. Haddeertaana mar dhow waxaan rabnaa in meelo kaleeta aan dad u dirno, laakiin waxaa naga hor yimaada mar walba oo caqabad nagu ah xoogaa tigidka. Laakiin waxaan rabnaa inaan bilaawno haddeer inaan shaqaalaha ka qaadno contribution yar, $3 $3 bishii, $4 $4, sidii adiga guddiga uu isla helo. Marka insha Allahu markaasna waa najixi doontaa markaas qaabka in laga soo faa'iideysto shaqaalaha kaleeto oo caalamka say u shaqeeyaan iyo nidaamka caalamka ka jira in laga soo faa'iideysto, markaasna aad iyo aad ay u sahlanaan doonta.
Qaababka ururka uu ku difaaco shaqaalaha dowladda haddii qalad laga galo, isla markaana iyaga dhankooda ay kasoo horjeestaan haddii shaqaaluhu ay qalad sameeyaan, qaababkaas iyo xeerarkaas maxaa ka mid ah?
Annagu xeer buu leeyahay ururku. Waxaa kaleeto ururku ku shaqeeyaa sharciga shaqaalaha dowladda. Qoftaani sharcigaa lagu qoray markii hore, marka dambeetana sharcigaa shaqada looga eri karaa. Sharcigaas isaga ayaan tiigsanaa, waxaana la kaashanaa wasaaradda shaqadaan la kaashanaa. Hadda ka horna wax caqabadoo naga hor yimid ma jirto. Dadkii hadda la kala bedelaaya xoogaa kuwa inta meelatiga ka soo laabtay wasaaradda shaqadaan u tagnay, wasaaradda shaqada waa ofisay. Shalaa ugu dambeysay nin baan geynay hay-ad in laga bedelo hay-ad kale loo wareejiye rabay oo dadkii hay-adaha laga soo wareejiye ahaa, isagana wixiisi insha Allahu sabtiga in loo dhameeyaan rajaynaynaa. Marka waxaa kaleeto oo jirta barnaamij kaleeto oo hadda socda asaguna, laakiin annaga hadda sanadkan intii lasoo maray shaqaalaha guulay u tahay, guul ayay shaqaalaha u tahay, shaqaalaha dowladda ee Soomaaliyeed guulay u tahay. Waxayna guul ugu tahay In shaqaalaha lagu tirakoobo barnaamij computerized ah oo caalamka la jaanqaada oo inta meel la dhigo. Annaga hadda waxaan haynaa wasaaradda shaqada waxaa yaala waxa la yidhaahda faylal iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Faylkaas inkastoo mid walba ay wax ku dhici karaan, waa nidaamkii gaboobay waaye. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa arrintii tirakoobka ee dhammaatay, arrintaas diiwaangelinta shaqaalaha iyo tirakoobkiisa oo iyaduna hadda heer gebagabaa ku dhow. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa madaxda sare ee dowladda iyo wasaaradda shaqada.
Gudoomiye, dabcan shaqaaluhu waxay lafdhabar u yihiin dal walba. Maxay tahay rajada muuqanaysa ee shaqaalaha dowladda iyo kuwa bareefadka ah?
Rajada muuqanaysa waxa waaye shaqaalaha waxaa laga rabaa, annaga weli waxaa u harsan dad dhalinyaraha u badan shaqaalaheena, shaqaalaha dowladda. Waxaa harsan in wacyigelintaas ay qaataan, in contribution ay meel dhigaan, in ay ka qayb qaataan waxyaabaha aafooyinkeena ee waddanka ku yimaada. Waddanka mar walba waxaa ka dhaca abaaro, waxaa ka dhaca iisheeg daadad, waxaasoo dhan inay ka qayb qaataan. Sanadkan haddaysan wax dhicin, bishii $2 haddii lagu rido accountka oo la yidhaahdo akoonkaasi waa akoonkii gurmadka, maalinta dambeeto markay wax dhacaan lacagtaadii aad soo qabsanee, dhakhaatiirtaadaad wadanee, diyaarada kiriisanay, meeshiiaad ka tegee. Waxaan rajaynaynaa shaqaaluhu inay noqdaan kuwo ka qayb qaata horumarka dalka, dib u dhiska dalka, gurmadka, wax walba shaqaaluhu inay ka qayb qaataan oo lafdhabarka lagu sheego ay noqdaan shaqaalaha Soomaaliyeed aan rajaynayna insha Allah.
Dabcan boorka sida uu ku xusan yahay teerarka aad wadataan waa wuxuu ka kooban yahay shaqaalaha dowladda oo keliya, kuwa bareefadka ah yaa u maqan?
Kuwa brevetka dad kaleeto ururaahina waa jiraan, laakiin ayaga lafahaantooda hadeertaan mas-uul waxaa ka ah oo ka shaqeeya wasaaradda shaqada, waaxda shaqaalaha gaarka iyo ajaanibtaa jirta. Waaxdaas waxay ka shaqaysaa shaqaalaha gaarka tirkoobkeeda, xuquuqdooda inay ilaaliso. Waxaa hadda dib u habeen lagu wadaa sharcigii shaqaalaha, labor codeki ayaa hadda dib u habeen lagu wadaa oo arrimaha shaqaalaha gaarka muxuu ahaa wax badan ka qabanaya. Marka dadaal badan ayaa socda, aad iyo aadaana ugu kalsoonahay in sanadka 2019-ka wax alaaliya waxa ka dhiman arrimaha shaqaalaha, hadday shuruuc yihiin iyo hadday siyaasad yihiin iyo hadday qaabeyn kaleeto yihiin, inay dhammaato.
Dabcan madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay shaqaalaha ku ammaaneen doorkooda ku aadan barnaamijka Isxilqaan. Marka see u aragtaa, maadaama shaqaalihii dowladda guddoomiyahoodii aad tahay, barnaamijkaas ay fulinayaan shaqaalaha?
Barnaamijka Isxilqaan barnaamij muhima waaye oo aad iyo aad muxuu ah dalka loogu horumari karo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo madaxweynuhuna barnaamijkaas uu soo alifay xaggiisa uu ka yimid, ra'iisul wasaaruhuna uu yahay hadda cidda saldhigga u ah oo barnaamijkaas wada oo wakiil ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha maalin walba taagan meesha, iyo wasaaradda warfaafintu waa isla taagan yihiin. Barnaamijka Isxilqaana annaga hadda lafdhabar aan u nahay, shaqaalaha dowladda ayaa wada oo muxuu ahaa goobaha qaar ka shaqeeya. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in wax badan lagu qabto barnaamijkaas isaga ah. Waxaan kaleeto rajaynaynaa hadda annagoo iska kaashanayna guddiga wacyigelinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha in qiimeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo hay-aduhu si ay uga soo qayb galeen 100 maalmood, maadaama hadda lasii dhaafayo, qof walbana lagu abaalmariyo iyo hay-ad walba wixii halkaas ay ka qabatay. Sababtoo ah waxaa la rabaa dadka Ilaahay baa muxuu ahaa dadka ma uusa simin, qof muxuu ahaa waa dheerayna, qof waa gaabina, qof waa dhexdhexaad. Marka qof walba iyo hay-ad walba wixii ay gudatay sidii waajibaadkeeda u gudatay in lagu abaalmariyo haddoo
Gudoomiye, dabcan labadii sano ee lasoo dhaafay oo ururkan ku jiray waxaa dabcan geeriyooday ama dhici karta inay geeriyoodeen shaqaalo dowladda u shaqeynayay. Waxaa jiri kara qaarkood inay xanuunsan yihiin. Ka warqabkiina shaqaalahaas intuu la egyahay?
Annagu musiibooyinkii ka dhacay waddanka ka dhacay shaqaalaha way saameeyeen, dhimasha waa saamaysay, dhaawacna waa saamaysay. Mar kasta ee wax dhacaana shaqaalaha iyo dadka kaleeta shacabka waa ziyaaranaa, dhiig shubid haddii loo baahan yahay waa u shubnaa, sida kii Zoobe ka dhaco kaleeto. Haddii wax kaleeto ay jiraanna inaan la qaybsanaan rabnaa insha Allahu. Hadda maraan dheerayna waxaanba rabnaa inaan aas-aasno xarun agoon oo shaqaalaha dhinta carruurtooda lagu xanaaneeyo haddii ay suurto gasho. Sababto waxaasoo dhan waxaa ku filan hadda xarun agoon waxaa iskale oo sameeyey ciidanka booliiska, hal hal dollaraa laga jaraa, $1 laga jaraa qofka. Halkaasaa marka ilmahaas agoonta lagu quudiyaa. Saasoo kaleeto iyo si kasii badan ayaan samayn karnaa. Marka aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa, waana arrin samafal oo diini ah oo aad iyo aad u wanaagsan, $1 oo aad siisid agoon.
Kadib 2 sano oo ururkan uu jiray oo sheegtay inaad guulo gaarteen, hadda ururka muxuu tigsanayaa?
Ururku sanadka cusub wuxuu tiigsanayaa oo sanadkii horeeta aan dhicin oo xoogaa gaabis oo ku yimid in shaqaalaha capacity building loo sameeyo, wacyigelin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu shaaciyey in afri ama bisha February soo socoto ama sanadkan la bilaabi doono dhismaha wadada dheer ee xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar, taasoo ah mashaariicdii ugu weynay 27 sano kadib dalkeena laga hirgelinayo. Waxa uuna dowlad goboleedka Hirshabelle khudbad uu u jeedinayo baarlamaanka maamulkaasi kaga sheegay in ahmiyad weyn Hirshabelle arrintaasi ugu fadhiso. Waxa uuna ka hadlay arrinta dib u heshiisiinta iyo howlgalka ballaaran ee dowlad goboleedka Hirshabelle xilligan ka bilaabanaya mashaariicda kala duwan, qaabka looga faa'iidaysan karo deegaan ahaan iyo xildhibaanadu iyo dowlad goboleedkaasi dhammaan siday uga faa'iidaysanayaan. Maxamed Cabdiwaare waa kan asagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan kelimad u diro dhammaan dadka Hirshabeelle. Colaadaha soo noqnoqday, meelo fara badan ka soo noqnoqday, la isku soo aadiyey, la naqshadeeyey, aad moodo in afarta dhinac Hirshabeelle la rabo in dab looga shido. Run ahaantii colaadahaas oo nasiib darraa oo muxuu ahaay wax laga faa'iidaha aysan jirin, ujeeddada laga leeyahay waa ujeeddooyin guracan, waa ujeeddooyin cadowga loogu adeegaayo, loogu faa'iideynaayo, shaqo asaga uu qabsan lahaa loo qabanaayo. Sidaas daraaddeed colaadahaas siyaasaddana lagu daray waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. Odayaasha iyo ciidamada iyo dadka kaleeto oo runtii nagala qayb qaatay dhowrkii usbuuc oo lasoo dhaafay, wax kale kama aanan shaqayn. Colaadaa meel hebel ka dhacday, ciidan ha loo diro, ha la kala dhexgalo, odayaal ha la kala dhexgalo. Adinkana waa ogsoontihiin intaad maxoogaa la soo wacayseen oo dhibaato sheegayseen oo meel hebel aad ka hadlayseen. Colaadahaas waa inay joogsadaan. Adinkuna mas-uuliyiinta aad tihiin iyo karaamada aad wadataan iyo dadka aad matashaan, waxaan idinka codsanayaa inaad dadkii kula noqotaan oo aad u sheegtaan colaaddu wax faa'iida ah ay leedahay lama arko. Waxa keliya oo faa'iidada ay leedahay waxa waaye in lagu dhibaatoodo, in lagu dhinto, cadowguna ka faa'iidaysto. Run ahaantii maamulka Hirshabeelle oo hadda sanad u dhammaaday waxaa hor yaalla sanad fursad ah. Haddii Hirshabeelle sanadkaas 2019-ka tilaab fiican ou qaadi waayo, oo uu ka qaadi waayo dhinaca amniga, oo ka qaadi waayo dhinaca horumarka, oo uu ka qaadi waayo dhinaca dib u heshiisiinta, oo uu ka qaadi waayo dhinaca mashaariicda, wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu 4 sano in loogu daro, muxuu ahay kale in loogu daro. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo afarta horeba ma istaahilaan in la yidhahdo ayaa imaanayso. Waxaa dhammaanteenna laga rabaa annagoo isla tilaab qaadayno, isku dhinac wax u wadno, inaan sanadkaas ka faa'iidaysanno. Waa sababta xildhibaanada oo ah saldhigga dowladnimada Hirshabeelle, markii aad tala badiseen ood xisaabtanteen ood inta ka fiiriseen, wixii nagu soo noqda waxay noqdeen inaad door bideen inaad talada fulinta wax ku yeelataan. Annagu dad la doortay aan nahay, waxaana doortay baarlamaanka, baarlamaankuna dadkay matalaan. Haddii aad doorateen in taladii gacantiina ku soo noqoto, taladii gacantiina ku soo celinay inaad fulinta qayb ka qaadataan. Sidaas daraaddeed arrimaha noo yaal oo amnigu u horreeyo, waxaan rabnaa in wax laga qabto. Meesha ay hadda wax noo maraayaan, dadaalka ay wax noo maraayaan, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka idhaahdo. Laakiin amnigu, mashaariicda, horumarka, dakhliga, wax walba amniga ku xiran yihiin. Annagoo muhiimadda saarayna furitaanka iyo isku socodka jidadka, dowladda federaalka waxay martigelisay shir caalamiya oo lagu qabtay Nairobi, kiisii labaadna lagu qabtay Xamar. Waxaana lagu heshiiyey oo la saxiixay barnaamijka howlgalka Hirshabeelle. Barnaamijkaas Concept of Operations for Hirshabeelle ayaa lagu heshiiyey oo ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle, AMISOM, Iyo dowladaha ka taakuleeya muxuu ahay saadka iyo arrimaha kaleeto. Laga bilaabo bisha Febraayo in barnaamijkaas la saxiixi doono. Taasaa waxaa laydinka baahan yahay xildhibaanada, qof walba degaanuu ka soo jeedaa. Haddii laga qayb qaadan waayo, waa fursaddii ugu horraysay. Hirshabeellena fursaday u tahay, Soomaaliyana fursaday u tahay. Hirshabeelle fursaday u tahay oo wixii aan doonaynaan ka helaynaa oo in jidadkii iyo howlihii ay noo bilowdaan. Soomaaliyana fursaday u tahay oo waa meesha ugu horraysa oo lagu tijaabinayo barnaamijkaas shaamilka ah ama comprehensive-ka ama dhammaystiran oo dowladda iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM iyo maalgeliyaashu ay ka wada qaybgalayaan. Haddii Hirshabeelle barnaamijkaasuu ku fashilmo, macnaha laguma fidi karo Soomaaliya inteeda kale. Waxaad la socotaan inuu dhammaystir maraayo ay wax yar u harsan yihiin ciidankii ugu horreeyey oo rasmiya oo Hirshabeelle ay leedahay, oo tababarkoodu hadda uu dhammaad uu joogo xerada daraawiishta ama xerada booliiska ee Jowhar. Markii uu dhammaado tababarkaas, dafcaddii labaad waxay ka bilaaban doontaa Jowhar, dafcaddii koowaadna waxay ka bilaaban doontaa Beledweyne, oo isku dar 400 ayaa bisha Febraayo ayadana xaroon doonta. Waxaan annagu aaminsannahay aan ka helno musaacado ciidamada qalabka sida, aan ka helno musaacado AMISOM, aan ka helno muxuu ahay howlgallada kaleeto, laakiin inay annaga gacanteenna ku jirto inaan amniga wax ka qabanno iyo in kale. Dhinaca amnigu sidiisaba waa fiican tahay in amni la helo oo la nasto oo lagu seexdo, laakiin amniga ujeeddada laga leeyahay waxa waaye in adeegii bulshada iyo mashaariicdii iyo horumarkii inuu samaysmo. Hadda mashaariicda ama socota ama bilaaban doonta runtii caqabado waaweyn oo xagga amniga aha haysto. Kalfadhigaanu intuu socdo, biidni illaahi tacaala, waxaa noo bilaaban doono ilaa 16 mashruuc oo hadda howlahoodu dhammaadeen. Waxay ka fuli doonaan Beledweyne. Waxaa ugu weyn mashruuca airportka Beledweyne oo la bilaabi doono. Waxaa la bilaabi doonaa mashruucii webiga oo webiga fatahaadiisa wax looga qabanayay. Waxaa la bilaabi doonaa mashruuc la xiriira muxuu ahaay machadka tababarka macallimiinta. Waxaa la bilaabi doonaa isbitaal labaad oo magaalada waa weynaata, aaday u weynaata, laga dhisi doono. Waxaa la bilaabi doonaa muxuu ahaay mashruuc kaleeto la xiriira waxbarashada cusub oo hadda muxuu ahaay model education la yidhaahdo. Mashaariicda ka socota Balcad oo la isku soo aruuriyey oo cresta la isku yidhaahdo, oo ugu weyn yahay mashruuca muxuu ahay isbitaalka Balcad. Xildhibaanka runtii waa ka hadaliyey. Hab waxaa lagu bilaabay muxuu ahay communitya lagu bilaabay, conditionkiina lagu xiray ayayna ahayd inaad wax qabsan kartaan na tusa, inay idinka go'an tahay na tusa. Waxaan idinku bishaaraynayaa meel fiican markii communitiga uu soo gaarsiiyey xildhibaanada Balcad muxuu ahay deegaanadaas ka soo jeeda, mahadu ha ka gaarto, muxuu ahay howlahay ka qabteen darteed isbitaalkii dhammaystirkiisii iyo weliba iskuul nursing oo la socda in maalgelinteeda la ballan qaaday oo la bilaabi doono. Qaybta koowaad oo isbitaalkan waxaa maalgelin doona muxuu ahay hay'adda la yidhaahdo SSF iyo Norwegian.
Buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ayaa qodobkiisa ayaa u dambeeya barnaamijka Raadraaci telefishinka qaranka. Waan u mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka. Anigoo Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Injineer Najiib dhanka farsamada ayuu kanaga hagayay. Dhammaanteen isku duuban intaan habeenka Sabtiga Alla nagu gaarsiin doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad iyo warsan.